Jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco ayaa habeennimadii xalay ahayd munaasabad ballaadhan oo ay si wada jira usoo qabanqaabiyeen maamulka jaamacadda, macalimiinta iyo sidoo kale ardayda jaamacadda Alfa ayaa ka qabsoontay Hotel Nasteexe magaalada Burco. Xafladan ay ujeedkeedu daarnaan shahaadooyinkii asalka ahaa la guddoonsiiyo ardaydii ka baxday sanadkii 2017-ka jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco. Munaasabadani ballaadhan ee shahaadooyinka lagu guddoonsiinay ardayda kala duwan ee dhammaystay fakaltiyada kala duwan ee bixisa jaamacadda Alfa ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha jaamacadda Alfa, madaxa dugsiyada gaarka loo leeyahay wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, maamulayaasha kala duwan ee dugsiyada sare ku yaala magaalada Burco, macalimiinta jaamacadda Alfa, ardayda iyo sidoo kale marti sharaf kale. Ugu horeyntiiba waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Alfa, Brofesor Cabdiqani Ibraahim Xasan, oo ka warbixiyey xafladan iyo ujeedkeeda. Sidoo kale gudoomiyuhu waxa uu ka warbixiyey ardayda shahaadooyinka la guddoonsiinaya fakaltiyada kala duwan ay ka kooban yihiin.
Runtii caawa halkan waxaan ku guddoonsiinaynaa kuliyadaha HO-ga, ICT-ga, economiga. Runtii waa goob aan ugu talagalno runtii inaan ku xusno ardayda hore, isla markaasna aan process garayno. Marka runtii haddii aan waxyar ka tilmaamo qaabka shahaadooyinka lagu bixinayo, runtii arday walba marka shahaadadiisa la siiyo, rashaalka la guddoonsiiyo, waxaan soo qaaday photocopy ayaa yaalla hotelka. Copygaas ayuu saxeexayaa xagga dambe oo uu ku qorayaa ID-giisa, kuliyadiisa uu saxeexaya, si markaa ay u caddaato inuu ardaygu qaatay documentigii. Waxaan doonaya inaan idiin sheego in jaamacaddu ay bilowday IELTS waxa la dhahdo oon ugu talagalnay ardayda jaamacadaha ka baxay oo TOEFL iyo IELTS, isla markaasna qofku markuu inta badan masterta diyaarinayo lagu xidho inuu TOEFLkaa sito. Marka markii koowaad ee Somaliland, jaamacadda Alfa Burco waxay caawa halkan ka iclaaminaysaa inay bilaabayso barnaamijka TOEFLka. Kol ardayga halkan lagu training garayn doonaa, kadibna imtixaan wuxuu tegayaa safaaradda Ingiriiska Addis Ababa kusoo gelayaa. Halkaas baana runtii shahaado lagu siinaya gradeka uu keenay, laakiin halkan waa training laguna tababarayo. Wixii macluumaada runtii jaamacadda ugu iman doontaan.
Iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba maray qaar ka mid ah ardaydii shahaadooyinka la guddoonsiinayey oo ka maqhraati kacay aqoonta taalla jaamacadda Alfa farceeda magaalada Burco.
Laakiin waxaan dareensanahay aqoonta iyo cilmiga ay hayso Alpha University. Taa micnaheedu waxa weeye, waad aragtaan ininkuna markhaati ayaad witness baad ka tihiin dhammaan. Waxa weeye waad joogtaan gobolka, jaamacadaha privateka iyo kuwa dowligaba inay ugu firfircoon tahay.
Jaamacadda intii aanu dhiganaynay aqoon baanu ka baranay, aqoontii aan ka baranay waanaan ku shaqo gallay.
Geesta kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay qaar ka mid ah macalimiinta Alfa iyo sidoo kale maamulayaasha dugsiyada sare ee kasoo qayb galay xafladani.
Markaa shahaadada TOEFL, IELTS-ka, please qof walow chance-ka ha luminin. Waa writing, speaking, waxyaaba badan, afar qaybood isugu jirtaa insha Allah. Markaa fursadda qaaliga bal ha dayicin ardayda. Waa fursaddii ugu horreysay oo chance ugu horreeyay magaalada laga furo oo IELTS.
Insha Allahu tacaala, maadaama tii lotkii ugu horreeyey ka baxay jaamacadda Alfa, dee waxaan u malaynayaa dee aad bay jaamacaddu aan ugu bogaadinayaa tayada idinku yeelataanna jaamacaddu way ku faanaysaa.
Munaasabadani waxaa soo afmaray madaxa dugsiyada gaarka loo leeyahay wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer oo u hambaliyay ardaydaasi shahaadooyinka la guddoonsiinayo.
In lagu maamuusayo arday jaamacadda ka baxday kal hore, dee hambalyaanu leenahay. Waa midhihii waxbarashada, waa tayadii jaamacadda.
Ugu dambeyntii ardaydani shahaadooyinka la guddoonsiinayo ayaa noqonaya ardaydii horreysay ee gobolka Togdheer ee la guddoonsiiyo shahaadada originalka. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Saab TV, Burco.